Hooyadaa wase markii dhammaystiran waxaa ka ogaanaysaa social media dhilaa ku dhashee maaltoog la geey. Hooyadaa wase maaltoog meesha maxaa keena? Adaa afka ina afka iisoo xiratay. Hooyadaa wase markii lagu dhahayo $5 lagu gadaayo, $5 markii lagu gadaayo maaya mid baaltoog hal taagnaa maaya lifea lagu gadaaye sil baqaar jugta. Hooyadaa wase baastaradii baastarad dhashay naaya hoos waa ka hoogtay, afka dhiibo idhaga.
Weli waxaa sii socda dagaalka culus ee u dhexeeya Naciimo Joker iyo Daahir Calasow. Xaaladda ayaa u muuqata mid faraha ka sii baxaysa. Ilaa iyo hadda ma jirto wax waawaan ka socota dhanka baraha bulshada ee ku aadan in heshiis la kala dhex dhiga labada dhinac ee Daahir Calasow iyo Naciimo Joker. Dhowr jeer oo hore ayaa laisku dayay, sida la sheegay, dagaalka in la qaboojiyo, balse xaalka ayaa ilaa iyo hadda wuxuu u muuqdaa mid aan degayn. Markii aan kasoo tagno Naciimo Joker iyo Daahir Calasow, dagaalka waxaa soo farageliyay taageerayaasha labada dhinac. Codadkan soo socda aad maqli doontaan waa taageerayaasha Daahir Calasow oo cod usoo duuban Naciimo Joker, kaas oo ay aflagaada ay ugu geysanayaan, halka Naciimo Joker iyaduna ay ka jawaabaysa aflagaadada loo geystay. Marka hore aan idin maqashiiyo codka taageerayaasha Daahir Calasow iyo Naciimo Joker.
Hooyadaa wase markii dhammaystiran waxaa ka ogaanaysaa social media dhilaa ku dhashee maaltoog la geey. Hooyadaa wase maaltoog meesha maxaa keena? Adaa afka ina afka iisoo xiratay. Hooyadaa wase markii lagu dhahayo $5 lagu gadaayo, $5 markii lagu gadaayo maaya mid baaltoog hal taagnaa maaya lifea lagu gadaaye sil baqaar jugta. Hooyadaa wase baastaradii baastarad dhashay naaya hoos waa ka hoogtay, afka dhiibo idhaga, dhilaa ku dhashee yaa ibnu zina. Hooyadaa hoos afaareen haddaanay ka bixi weysid, walaahi oo bilaahi oo talla waxaa igu balnaa kuna inaan Daahir Calasow lugiis kusoo fadhiisino, aadina hoos u foorarista, aad tirahda "Please, please, waan kaa haray." Ilaa ku dhashay yaa ibnu zinay ibnu zinadu dhash.
Kadayda naaya waa lala wada socdaa. Ninkii laga soo abaabulay sheekada Baaltoogay ka dhacday, Baaltoogaa laga soo abaabulay. Ninkii magacaas baxsadayna hawadaa lagu cunay. Ismarjiya sakiin liqa dhiladii ku dhasha was qaniisad yahay, qaniisadu dhasho naasaha balaqsan leh. Nooca oo kale waa aqaanaa, intaa xashiish iyo qamri iyo kaniiniyaal iyo nooc min aljabaan biina kalaara jiiba ciica isku soo jebisa habeen barkaan ciic kusoo leedaa miya? Wallaahi bilaahi shaabu waan kaaga saaraa, dhilay ay cuntaa, waa ku aqaanaa nooca oo kale waxaa tahay.
Maxaa kuu muuqda, daawade? Xaaladda cirka ayay isku sii shareeraysaa. Naciimo Joker waxa ay ballan qaada maalin waliba 10 daqiiqo inay usoo duubi doonto Daahir Calasow, kaas oo ay sheegtay ilaa iyo xad inay baraha bulshada kaga saari doonto maalin waliba. Si maalinlaha ayayna u ballan qaada muuqaalo inay soo duubeyso, walow Daahir Calasow aan laga helin ballanqaad ku aadan jawaab noocaasa. Ha yeeshee Daahir Calasow waxaan ognahay in mar waliba muuqaalo uu soo geliyay barihiisa bulshada sida Facebook iyo YouTube, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu ku haystay gabadhan la yidhaahdo Naciimo Joker. Dagaalkan ayaa wuxuu u muuqdaa mid musalsala aan dhammaad lahayn marka laga soo tago dagaalkan oo taxano dheer soo maray. Aan ku hormara, daawade, aan ku xasuusiyo dagaalka Naciimo Joker iyo Daahir Calasow. Maxaa isku keenay? Maxaana isku qarxiyey? Ujeedka sirta ayaa maanta kuu bidhaaminayaa. Sidii aa intiina badan la socoteen, waxaa horey baraha bulshada weerar culus oo kaga dhexeeyey Daahir Calasow iyo fanaanka Sharma Boy. Dagaalka oo waqti dheer qaatay ayaa u muuqda mid soo dhammaanaya, kaasi oo ay dad fara badan ay galeen oo baraha bulshada ku xiriira. Arrinta ayaa waawaan laisku dayay in la dhex dhigo Daahir Calasow iyo ninka la yiraahdo Sharma Boy. Dagaalka ayaa markii dambe kusoo gabagaboobay Sharma Boy oo Garoowe ku laabtay, dabadeedna shil galay, xabsi loo dhaadhiciyey. Daahir Calasow oo tanaasul sameeyey, Sharma Boyna u celiyey waxyaabihii oo ka haystay sida YouTube-ka, kaas oo kasoo muuqday YouTube-ka oo Sharma Boy uu leeyahay. Naciimo Joker halkee dagaalka ka soo gashay ayaa weli lagu jahwareersan yahay iyo Daahir Calasow sababaha uu u maagay ma cadday karna ilaa iyo hadda. Daahir Calasow sababta uu ku weeraray Naciimo Joker oo markii hore dagaalkan ku jirin, balse mar qura ayaa warbaahinta baraha bulshada waxaan ka aragnay dagaalka Daahir Calasow iyo Naciimo Joker. Dadku ayaa siyaabo kala duwan u fasiray dagaalkooda. Waxaan kusoo baraarugnay Daahir Calasow oo Naciimo Joker ku tilmaamay inay tahay gabar samaysa filimada jugta. Jawaab degdeg ah oo la socoto ooyin iyo qeeladhaan ayay soo duubtay Naciimo Joker oo arrinkaasi ka falcelinaysa.
Dad badan ayaana aad ugu xumaaday warka ka soo yeeray Daahir Calasow, halka dad kalena ay taageereen. Naciimo Joker ayaa waxay intaasi ka dambeysay waxay ay daa'intay muuqaalo soo duubista ku aadan u jawaabista Daahir Calasow. Muddooyinkii ugu dambeeyey labada dhinac ayaa jilbaha isku dhaganaa, kuwaas oo iska laadlaaday. Dagaalkooda ayaana ilaa iyo iminka aan ila hadlaya sii socda. Marba marka ka dambeysa waxaan arkaynaa muuqaalo hor leh, jawaabo iyo weliba dhacdooyin labada dhinac ay soo bandhigayaan. Lama oga xilliga sida rasmiga ah oo u soo gabagaboobi doono dagaalka Daahir Calasow iyo Naciimo Joker. Dhowr jeer oo hore ayaa la isku dayay xaaladda in la qaboojiyo, ma aysan dhicin arrintaasi.
Kuwa bushimaha ka dhiibta bogsiyada lagu guro, maaragtay, kuwa dharada naagaha afka kasoo dhiibtaa tahay, gusaska dhuuqa, dhiladii ku dhasha wase af.
Naayaa, horta midaan ku weydiinayaa, jugta culus ina sharmuuto shuubooyinka shuubadooda waxaa tiri baaltoog baaltoog, hooyadaa wase baaltoog meesha maxaa keenay? Yaa ibnu zinaya, adaab dhiis waabal igadgadaaya, dadka jaahiliba u muudanaya.
Daawade, maxay kula tahay dagaalka inuu kusoo gabagaboobi karo? Maxayse tahay dagaalka halka salka uu ku hayo, halka uu kasoo bilowday? Weli waxaan fahmi la'ahay la jaanqaadka Daahir Calasow iyo Naciimo Joker halka ay markii hore iskala bilaabeen. Ha yeeshee mar qura ayaa hadallada labada dhinac kusoo baraarugnay. Taas ayaan waxaan kala simanahay dhammaan dadka baraha bulshada arrintooda ku falanqeeya, kuwaas oo ilaa iyo hadda si saxa aan u ogeyn dagaalka labada dhinac halkii markii hore oo kasoo bilowday, marka laga reebo hadal jeedintooda Daahir Calasow iyo Naciimo Joker oo midba midka kale fariin u duubaya. Lama caddee karo halka dagaalkooda sida saxda oo kaga bilowday, balse waxaa jira qiimeyn ay sameynayaan dadka isticmaala baraha bulshada, gaar ahaan YouTube iyo Facebook. Qofba qofka kale ayuu eedeynayaa dagaalka inuu bilaabay, laakiin waxaa xusid mudan in Daahir Calasow uu dhowaan soo baahiyey muuqaal uu ku sheegaya inay Naciimo Joker ay tahay gabar si aada u samaysa filimada jugta ah, taas oo aan caddeyn sax ah aan u haynin annaga ka ahaan. Ha yeeshee Naciimo Joker ayaa arrintaasi iska beriyeysay, weliba iyadoo ilmeynaysa. Dagaalka ayaanu isku bedelay xilligaasi wixii ka dambeeyey mid qabiil iyo sidoo kale mid taageero labada dhinac ay la soo baxeen. Haddaba daawade, maxay adiga kula tahay dagaalkaasi? Waad ku mahadsan tahay muuqaalkan daawashadiisa. Haddii aad hore noola joogtay, share garey. Haddii aad hadda nagu soo biirto, waxaa kaa codsanaynaa inaad like saarto, share garayso, gambaleelka taabato si aad u rakumato muuqaalada aan halkan ku soo baahino. Waan kaga mahad celinaynaa sida muuqaalka aad u daawatay intii aad nala joogtay min bilow ilaa iyo dhammaad. Waxaan kaa rajaynaynaa inaad nagu soo xiri doonto saaxiibo u wanaagsan sida adiga oo kale. Nabadgelyo.